Airport.
Jamaahiirta SSC ayaa maanta mar kale waxay ku guuleysteen in ay dib u furaan airport weyn oo ay yeelanaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Warbaahinta ayaa saaka mar keliya ah indhaha ku kala qaaday diyaarad soo caga dhiganaysa garoonka weyn ee Gambadha Airport, halkaasi oo ay haatan ciidamada Somaliland laga saaray bishii Maaraj ee sanadkan gudihiisa ee ku beegnayd sanadkii bishii saddexaad. Hasaate Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa haatan u qaadan la waxa ka dhacaya Gambadha. Saaka diyaarad ayaa soo caga dhigatay. Diyaaraddaasi waxa ay sidee hub iyo weliba sidoo kale mucaawimo. Mid ka mid ah dadka deegaanka SSC ayaa si hoose waxa uu noogu sheegay, islamarkaasi noo soo dusiyey, in haatan laga bilaabo maamulka Khaatumo uu noqon doono maamul yagleela, maadaama uu samaystay garoonadiisa airportada. Waa kan mid ka mid ah jamaahiirta SSC halkan igula sugan, waxaanan ka wareysan doonaa waxyaabaha ay diyaaraddaasi siday iyo weliba sidoo kale guushaasi usoo hooyatay jamaahiirta SSC. Saaka garoonkii diyaaradaha Gambadha diyaarad baa soo fadhiisatay, waxa ay sidee hub iyo mucaawimo intaba. Muuse Biixiyo dabcan xukuumaddiisu aad ayay uga walaaceen tallaabada horumarka leh ay sameeyeen SSC. Sidee baad u aragtaa?
Walaal, horta waa mahadsan tahay 100%. Dabcan aad iyo aad baa u mahadsan tahay maadaama aad fursad i siisay inaad iga wareysatid saaka horumarkii baaxadda weyne aan ku tallaabsanay, maadaama aan ahay deegaan ahaan degmada Gambare, waa nin kasoo jeedaan ahay dowladda reer Khaatumo. Dabcan ninta shalay ma tabar yaraa. Dabcan 2 isbuuc ka hor ayaanu qorshaysanay inaanu garoonkan furno, dabcan si deegaanada SSC dadyaga u dhoofaya Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, meesha ay ka dhoofi lahaayeen Garawe, in ay ka dhoofaan deegaanka Gambare, oo dabcan iyagu ay iska leeyihiin, canshuur iyo dabcan waxyaabo badanna ay naga soo gelayaan. Dabcan saaka diyaarad ayaa noo timi, wax kasta way noo waday, hub iyo saanad kale oo dabcan dadka masaakiinta mucaawino way waday. Laakiin waxaan leeyahay, Muusow, hoo baaruud soo soco, come on baby. Annagu adeer isku tashanay, nin tashadayna ma tabar yara, nin tashaday ma tabar yara. Anugu Ilaahayna waa tala saartay, dadkaygiina waa i garab joogaan. Bal maxaad naga bedeli kartaa, walaal? Soo soco, come on baby, come on baby. Dhulkan anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale.
Dabcan muuqaaladan arkayna hordhaca, diyaaraddu waxay sidaa mucaawimo iyo weliba sidoo kale hub iyo halkee laga keenay? Dadkaas way isweydiinayaan.
Walaal, waa soo gadanay, wadamada deriskan ka keennay, waa soo gadanay hubka. Dabcan inta kalena dee daawadana mucaawinadana waa wadan baan kasoo iibsanay. Nin lacag haysa dee waxaad rabtaa samayn kartaa, Ilaahay hadduu lacag ku siiyey. Laakiin hal fursad iyo waxaad iga gaarsiisaa Muuse Juudaan. Muuse, waan tashaday, aadna tasho, dagaalka noo wado walaalo, annagu kama caajisan.
Dabcan waxaa la isweydiinayaa oo waqti xaadirkan inta badan dadku isweydiinayaan oo aan suurtagal ahayn in maxaa la ahdaa iyadoo xaalad dagaal ay ku jirtaan diyaaradii airportada samaystaan, horumarkaas yay ku gaadheen?
Ninku sidiisaba markuu isku tashado, bulshada reer Khaatumo tan iyo markii kooxahan urgufyada ay dagaalka kusoo qaadeen 2022 ilaa hadda, qulquljoog iyo dibadjoogba way isku tashadeen. Nin walba wuxuu ayuu bixiyey, ilaa iyo haddana isku tashigii baa socda. Dhulbaanta Ilaahay baa waxsiiyey, dad iyagu ugu taajirsan adduunyada o dhan bay ku jiraan. Marka haddee nin tashaday ma tabar yaraa.
Diyaaraddii way soo degtay saaka. Garow may soo marin miya? Xaggee ka timi? Xaggee ka timi?
Direct Muqdisho uga soo duushay.
Xamartu Gambadha.
Gambare.
Marka flightkaasi qaab noocee buu noqonaya markaa?
Dee hadda tusaale ahaan deegaanada reer Khaatumo dadyagii caafimaadka ama waxbarasho u aadi lahaa gobolada kale, maadaama ay dowladda Puntland ay ka dhoofi jireen Garawe, hadda hawl fududeyn baa jirta, Gambaru ka dhoofaya.
Diyaaraddu ma tegeysaa Hargeysa?
Hargeysa maxaan ka doonaynaa dee walaal?
Miyaanay diyaaraddu
Dee walaal, Hargeysa kala go'naya, xataa salaad iskuma xiranayne. Sababtaan Hargeysa ka doonaya bal wariya ii sheeg. Anigu Muqdisho ii sheeg, Muqdisho, Garawe, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, laakiin walaal Hargeysa safaaradaha iyaga waa xataa kala qaada.
Ceerigaabo ma tegeysaa?
Ceergaab way tegaysaa, ha, Ceergaab way tegaysaa, laakiin annagu Hargeysa uma soconiyo Burco, because dagaal baaba naga dhexeeyay.
Waa tahay. Dabcan hadda laga bilaabo dhaawacyada iyo weliba sidoo kale dadyaga ku waxyeelooba dagaalka waxaa laga yaabaa in laga dhoofiyo Gambadha, halkaasi oo si weyn garoon qurux badan ay u sameeyeen jamaahiirta SSC. Garoonku aad buu nashaqadaysan yahay.
Dabcan ha, aniga kula hadlaayo eedaday baa qayb weyn ka deegaan ahaan anaa meesha kasoo jeeda, anaa nin Jaamac Siyaado Cali Maxamuud anaa ah. Deegaan ahaan anaa meesha kasoo jeeda, waa degmadayadii. Nin tashadayna ma tabar yara, nin tashaday ma tabar yara, Ilaahayna garabkiisa u yahay. Maadaama aan garoon dhisanay, waxyaabahayii kalena waa kusoo xigaan. Marka waxaan leenahay, Muusow, waa kan haye, nala dagaalan, dagaalka noo wad.
Okay, inta badan jamaahiirta SSC waxaa la isweydiinaya goorbay Gooja Cadde ay mar labaad weerar ku qaadayaan qabsan doonaan.
Gooja Cadde nin adiga nin guri iigu jira weeye, nin aan dul fadhiyo weeye, nabad kuma ladayo.
Marba haddaa qabsateen.
Marba haddaan meel kasta qabsaday, intaa yarna waa ku shiish baranaya. Ma maqashay godhuwaa ninkuugu jira aad marba leeda car soo bax ee dhale baa tahay. Muusena waxaan leeyahay inta yare meesha igu hadhay iyagoo nool tacsidooda dhig.
Aad baa u mahadsantay, waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaadna siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa khabiir, waad mahadsantahay.
Waxaan leeyahay Muusow, hoo baaruud soo soco, come on baby. Annagu adeer isku tashanay, nin tashadayna ma tabar yara, nin tashaday ma tabar yara. Anugu Ilaahayna waa tala saartay, dadkaygiina waa i garab joogaan. Bal maxaad naga bedeli kartaa walaal? Soo soco, come on baby, come on baby. Dhulkan anaa iskale, anaa iskale, anaa iskale.
Dabcan muuqaaladan arkayna hordhaca diyaaraddu waxay sidaa mucaawimo iyo weliba sidoo kale hub iyo halkee laga keenay, dadkaas way isweydiinayaan.
Walaal, waa soo gadanay dee, wadamada deriskan ka keennay, waa soo gadanay hubka dabcan. Inta kalena dee daawadana mucaawinadana waa wadan baan kasoo iibsanay. Nin lacag haysa dee waxaad rabtaa samayn kartaa, Ilaahay hadduu lacag ku siiyey. Laakiin hal fursad iyo waxaad iga gaarsiisaa Muuse Juudaan. Muuse, waan tashaday, aadna tasho, dagaalka noo wado walaalo, anagu kama caajisan.
Dabcan waxaa la isweydiinayaa oo waqti xaadirkan inta badan dadku isweydiinayaan oo aan suurtagal ahayn in maxaa la ahdaa iyadoo xaalad dagaal ay ku jirtaan diyaarado iyo erbaada samaystaan, horumarkaas yay ku gaadheen?
Ninku sidiisaba markuu isku tashado, bulshada reer Khaatumo tan iyo markii kooxahan urgufyada ay dagaalka kusoo qaadeen 2022 ilaa hadda, qulquljoog iyo dibadjoogba way isku tashadeen. Nin walba wuxuu ayuu bixiyey. Ilaa iyo haddana isku tashigii baa socda. Dhulbaanta Ilaahay baa waxsiiyey, dad iyagoo ugu taajirsan adduunyada o dhan bay ku jiraan. Marka haddii nin tashaday ma tabar yaraa.
Diyaaraddii way soo degtay saaka. Garow may soo marin miya? Xaggee ka timi? Xaggee ka timi?
Direct Muqdisho uga soo duushay.
Xamartu Gambadha.
Gambadhe.
Marka flightkaasi qaab noocee buu noqonaya markaa?
Dee hadda tusaale ahaan deegaanada reer Khaatumo dadyogii caafimaadka ama waxbarasho u aadi lahaa gobolada kale, maadaama ay dowladda Puntland ay ka dhoofi jireen Garowe, hadda hawl fududeyn baa jirta, Gambaru ka dhoofaya.
Diyaaraddu ma tegeysaa Hargeysa?
Hargeysa maxaan ka doonanaa dee walaal?
Miyaanay diyaaraddu
Dee walaal, Hargeysa kala go'naya, xataa salaad iskuma xiranayne. Sababtaan Hargeysa ka doonaya bal wariya ii sheeg. Anigu Muqdisho ii sheeg, Muqdisho, Garawe, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, laakiin walaal Hargeysa safaaradaha iyaga xataa kala qaada.
Ceerigaabo ma tegeysaa?
Ceergaab way tegaysaa, ha, Ceergaab way tegaysaa, laakiin annagu Hargeysa uma soconiyo Burco because dagaal baaba naga dhexeeya.
Waa tahay. Dabcan hadda laga bilaabo dhaawacyada iyo weliba sidoo kale dadyaga ku waxyeelooba dagaalka waxaa laga yaabaa in laga dhoofiyo Gambadha, halkaasi oo si weyn garoon qurux badan ay u sameeyeen jamaahiirta SSC. Garoonku aad buu nashaqadaysan yahay.
Dabcan ha, aniga kula hadlaayo eedaday baa qayb weyn ka ah. Deegaan ahaan anaa meesha kasoo jeeda, anaa nin Jaamac Siyaado Cali Maxamuud anaa ah. Deegaan ahaan anaa meesha kasoo jeeda, waa degmadayadii. Nin tashadayna ma tabar yara, nin tashaday ma tabar yara, Ilaahayna garabkiisa u yahay. Maadaama aan garoon dhisanay, waxyaabahii kalena waa kusoo xigaan. Marka waxaan leenahay Muusow, waa kan haye, nala dagaalan, dagaalka noo wad.
Okay, inta badan jamaahiirta SSC waxaa la isweydiinaya goorbay Gooja Cadde ay mar labaad weerar ku qaadayaan qabsan doonaan.
Gooja Cadde nin adiga nin guri iigu jira weeye, nin aan dul fadhiyo weeye, nabad kuma ladayo.
Marba haddaa qabsateen.
Marba haddaan meel kasta qabsaday, intaa yarna waa ku shiish baranaya. Ma maqashay godhuwaa ninkuugu jira aad marba leeda car soo bax ee dhale baa tahay. Muusena waxaan leeyahay inta yare meesha igu hadhay iyagoo nool tacsidooda dhig.
Aad baa u mahadsantay, waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaadna siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa khabiir, waad mahadsantahay.